Jubbaland hal gobol waa maqan yahay, Jubbada Dhexa la yidhahdaa. Hal gobolna 4tii sane ee hadda lasoo dhaafay wuu ka maqnaa. Waxaan raadinaynay sidii laiskugu keeni lahaa dadkii reer Gedo iyo dadkii, muxuu ahaa, reer Kismaayo ama reer Jubbada Hoose.
Halkaa ku qaba Fartaagow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowaada dhammaantiin, waa idin salaamahayaa. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaayeen, Xasan Gura saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, Waraawna Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaaba Qabqoorey. Soo dhowaada meel walbeeto dunyada kaga sugan tihiin. Sii sheergareeya cajaladan idinkoo maasan, saaxiibadaa la wadaag. Reernabad iyo nolol waa idin salaamahayaa dhammaantiin, waanu guulaysanay. Mar walba anigu hadalkaas ayaan idinku soo celceliyaa. Xaqiiqda dhabta ah waxa weeye mooryaantii ku soo duushay dowladnimadii Soomaaliyeed, xukunkii suubanaa, dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed u ifeysay, mooryaantii kusoo duushay ee qabyaaladda ugu soo duushay, maanta xabad xabad bay isku haystaan oo waad arkaysaan dalkeenna Soomaaliyeed meesha uu maanta kusii socdo. Aad iyo aad waxaan doonayaa qodob muhiim ah oo wiigii lasoo dhaafay idaacadaha qabsaday inaan ka hadlo anoo Duqbilowe, xogta aan ka hayana aan halkan idinka soo gudbiyo. Saad arkayseen, cadaladeeda bilowgeedii waxaa ku bilowday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Jubbaland, mudane Fartaag. Saad arkaysaan aad idaacadaha ka daawateen, waxaad aragteen Fartaag oo, ma garanaysaaye, idaacadaha ka hadlayo kana soo horjeedo maamulkii uu asaga ka tirsanaa jiray ee uu difaaci jiray muddada dheer, maantana macnaha ku shidayaadeen. Annagu haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan reer Jubbaland haddaanu nahay, mar kasta waxaan u taagnayn inuu isbeddel ka dhaco Jubbaland, in rejiimkan 10-ka sano ummadda kor saaraa Ilaahay, magaraysaa, wax qeyr qaba ugu bedelo. Yaan mar walba annagu taagnayn, fikirkaasaana qabnay. Si aad dareemaysiin id arkaysaanna, waxaa weeye gabagabadii maamulkaas ayaa soo muuqato. Xaqiiqda dhabta ah, ninka Fartaag la yidhaahdo dad badan baa soo dhaweeyey, aniguna waa soo dhaweynaya aad iyo aad hadduu Ilaahay xaqii hadda uu tusay. Laakiin waxaan doonaynaa in reality-ga iyo dhabta laga hadlo. Damul Jadiid waa isku dhegan yihiin iyo maamulada gobolka, maamulada ka jira dalkeena Soomaaliya. Xaqiiqda dhabta ah wax la inkiri kara maaha, waana arrin jirta wey. Saa la socotaan, Axmed Madoobe 2019-kii wuxuu samaystay doorasho aan xor iyo xalaal ahayn. Waxaa garab taagnaa ninka la yidhahda Fartaag. Wuxuu ku garab istaagay doorashadii aan xorta ahayn en xalaasha, ma garanaysaa, aan lagu samayn. Saad la socotaan, Fartaag wuxuu ka mid ahaa ninkii, ma garanaysaaye, aadka ugu ololeynayey in Axmed Madoobe xukunka uu haysto meesha la yidhaahdo Jubbaland ama meesha la yidhahdo Kismaayo, ila Jubbaland Axmed Madoobe gacanta kuma hayo. Saad la socotaan, ninka Fartaag la yidhaahdo wuxuu aad uga soo horjeeday xuquuqda iyo xaqa gobolka Gedo. Wuxuu xaqiray deegaan ahaan deegaan doorashadii gobolka Gedo oo ahayd magaalada Garbaharey. Wuxuu la saftay ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Wuxuu ku raacay in gobolka Gedo la bahdilo, xildhibaanadiisii la geeyo dalka Kenya, halkaana loogu soo saaro xildhibaano gacan ku rimisa. Aad iyo aad waxay ummadda ka dharagsan tahay weeye arrinta ayada, mid ay inkiri karaan ama mid uu Duqbilow samaysanaya maaha. Taa markii laga gudbo, waxaan rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed ogeysiiyo xog sir ah oo laga qarinayo. Ninka la yidhahdo Axmed Madoobe waa xanuunsan yahay, Ilaahay ha caafiyo adeerkay. Maalin dhaweeta saa la socotaan, baarlamaanku sheega, baarlamaan ma jire, baarlamaanku sheega meesha la yidhahdo Kismaayo yaa intay fariisteen ba waxay yidhaahdeen: Axmed Madooban waxaan ugu darnay hal sano, doorashada Jubbalandna waxaan ka dhignay 5 sano madaxweynaha. Waad arkaysaa, macnaha waa baarlamaan jeebka lagu wato wey. Taa markii laga gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar ummadda Soomaaliyeed ka daahsan aan idinka dabageeyo. Nimanka la yidhahdo Damul Jadiid ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, kolley saad la socotaan, waad arkaysaan maamulada dalka Soomaaliya ka jira gebi ahaan 100% waa isku dhacsan yihiin, hadday noqoto Puntland iyo hadday noqoto Axmed Madoobe Kismaayo iyo hadday noqoto maamulka barakaysan ee Koonfur Galbeed iyo hadday noqoto maamulka barakaysan ee Hirshabeelle iyo maamulka barakaysan ee Galmudug. Aad iyo aad waxaa dhacday maalin dhaweeto shir baa Muqdisho lagu qabtay. Shirkaasi waxaa soo qabanqaabiyey Damul Jadiid. Shirkaasi waxaa ololeynayay oo qayb ka ahaa ninka la yidhahdo Fartaag. Fartaagna saan la soconno waa gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud, horena wuxuu ahaa gacanta midig ee Axmed Madoobe. Aad ma ahayn nin marnaba masiirka ummadda reer Gedo iyo reer Jubbaland weligiiba u ololeeye ma ahayn. Nin wuxuu ahaa dulmiga Iyo bahdilaada gobolka uu kasoo jeeday Gado horseed u ahaa buu ahaa. Nin wuxuu ahaa xaqa iyo xuquuqda reer Jubbaland mar walbeeto macnaha duudsiin jiray buu ahaa. Waxaa dhacday maalin dhaweeto in uu idaacadda uu yimid, uu magaranaysaa wax aan muddo dheer annagoo reer Jubbaland ah oo reer Gada ah oo reer Jubbada Hoose ah oo reer Jubbada Dhexe ah aan muddo dheer ka dhawaajinayna, uu isaga inkirayey oo Kenya usoo raacayay oo Axmed Madoobe usoo raacayay, in maalin dhaweeto arrin siyaasadeed uun halkan idinka sheegi doono oo qarsoon oo dhowaanna soo bixi doonto, inuu intuu idaacadda yimid uu yidhaahdo, ma garanaysaa, wuxuu isaga ogaa oo muddo dheer anagoo anigoo Duqbilow ah iyo reer Gado iyo reer Jubbaland aan ku celcelinayna, inuu intuu idaacadda yimaado uu yidhaahdo, ma garanaysaa, gobolkii Gadaa maqan, gobolkii, ma garanaysaa, Jubbada Dhexaa maqan. Weligii waa arrin socotay, arrin weligeed ummadda reer Gado iyo ummadda reer Jubbaland ay ku celcelinaysay buu ahaa. Nin weligiiba macnaha inkirayay buu ahaa. Marka waxaan rabaa intaanan xogta aan ka hayo aanan idiin soo gudbinin, bal ninka la yidhaahda Fartaag qaabka uu maanta u hadlayo inaan wax yar idin daawasiiyaan doonaya. Bal idinkoo mahadsan wax yar ila daawada.
Sidii ma ahan, sidii waxbaa ka bedelan, sidii ma ahan. Markaas ayada waxbaan xeerinaynay, annagaa garabkiisa taagnayn, annagoo diyuuradaha raacaynay, annagaa xisbiyada iyo maxaa la yidhahdaa iyo maxaa la midowga murashaxiinta iyo dhammaan dadkii oo dhan garab istaagnayn oo soconnay, annagoo dareensanayn dowladdan dowladdii ka horreysay inaynu doorasho u soconin oo muddo dheeraysi u socotay. Taas ayada ah annagoo la jaalgaraynayno bay ahayd waxaan u garab taagnayn. Middaan hadda waxaa weeye, muxuu ahaa, dadku waa soo wada jeedaan, dadku markaan waa biyihii waa kareen. Waa aniga ka sheekeynayo, saraakiishii baa magaalada Kismaayo dhexdeeda argaxisadii ku leynaysaa. Habeen hore ugu dambaysay ee korneylkii ragga ugu qaalisanaayo Mukhtaar ahaabaa yaa lagu laayay. Carab baa ka horreeyey, Ismaaciil Qaloocan baa ka horreeyey iyo kuwo kaloo badan. Saas si la eg meesha la yidhahda galbeedka markaad laboorka dhaafto ma dhaafi kartid, dhammaan dhulku dhan waa miinaysan yahay.
Aad iyo aad saa arkaysaa waa Fartaag. Macnaha maanta waxa uu ka hadlayo ee uu ummadda u sheegayo iyo shalay wuxuu ku hadlayay ummadda way ogeed in gobolka Gado uu maqan yahay. Waan ogeyn, xaqdarro iyo dulmi lagu hayo waan la soconnay, ummadda muddo dheer bay ka dhawaaqayso. Wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii Axmed Madoobe kula safatay in gobolka Gedo xuquuqdiisii la duudsiiyo, xildhibaanadii Garbaharey ka soo bixi lahay degma doorashadii Garbaharey la duudsiiyo ee la geeyo Kenya, raggii u ololeynaya buu ka mid ahaa. Marka maantana saas u hadlayaa. Xaqiiqda dhabta ninkan waxa arrinta ku kalifayaan rabaa wax yar inaan ummadda Soomaaliyeed aan u ofiyo. Saa la socotaa, nimanka Damul Jadiid niman naxa ma ah, waa niman horora, waa niman go'aan ku gaaray dowladnimada Soomaaliyeed inay, magaranaysaa, ay bahdilaan, caalamka nagu bahdilaan, ummadda Soomaaliyeedna dowladnimadii iyo nidaamkii u jirayna in, ma garanaysaa, dagaal sokeeye iyo qabiil, ma garanaysaa, qabiil iyo quran laga soo gudbay laysaga horgeeyo. Ninka la yidhahda Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahda Fartaag muddo dheer bay soo wada shaqaysanayeen, soo dulminayeen ummadda reer Gedo. Waxaa dhacday maalin dhaweeto ra-iisul wasaaraha qaranka mudane Xamse in, ma garanaysaaye, uu damcay inuu aado, bal hadalkan aad u dhegaysto, inuu aado meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, Garawe, maamul goboleedka Puntland. In madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid, mudane Siciid Deni, inuu yidhi, ma garanaysaaye, hadday dowladda federaalkana soo booqanayso oo masiirka ummadda reer Puntland laga wada hadlayo, marnaba dooni mayno in, ma garanaysaaye, ra-iisul wasaare annagana matalo beel ahaan noola soo diro. Waxaan doonaynaa madaxda qaranka ugu sarreyso oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay oo, ma garanaysaa, beelaha kale dee aan wax wada qaybsanaa inuu noo yimaado. Waa rejected bay ku sameeyeen. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Fartaag oy saaxiibo yihiin Axmed Madoobe. Fartaag dee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Axmed Madoobe ahaa. Fartaag iyo Xasan Sheekh Maxamuudna hadda waa saaxiibo. In Fartaag loo soo diro lagu yidhi, ma garanaysaa, Axmed Madoobe la hadal oo waxaad tidhahdaa nagala hadal ninka la yidhaahdo Deni, oo waxaad ku tidhahdaa ha soo dhaweeye ra-iisul wasaaraha, waxaa laga wada hadlayana xaggaas mar kaleaan idinka dabageyn doonaa, inuu soo dhaweeyo uu qaabilo. Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi: anigu dee Puntland baa mas-uulka ahay ee mas-uul kamihi meesha la yidhaahdo Jubbaland baa mas-uul ka ahay, Puntland mas-uul kamihi. In xanaaq, ma garanaysaaye, halkaa ka dhashay uu shir u qabtay ninka la yidhahdo Fartaag oysan daacad ka ahayn oo, ma garanaysaaye, ummadan Soomaaliyeed ee Jubbaland degan ee dhibaataysan xaqooda in la raadiyey inaysan kayn. Arrintaana way degi doontaa ee hadalkayga aad u dhegeysta. Dadka ku hungoobay Fartaag iyo macnaha waxa uu maanta ku hadlaya iyo qaabka uu shalayto u horkacsanayay, ee reer Jubbalandow ha ku hungoobina. Xaqudirar baan nahay, xaqeenaanu raadsanaynaa. Axmed Madoobe iyo Fartaag Iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa suukeen mid. Inuu isbedel ka dhaco Jubbaland waa muqadas wey, sanad lagu darsanaya ma jirto. Dowladda Soomaaliyeedna hadday ka daacad tahay, ka dhab tahay, waa in ololaheeda hadda uu bilowda qaab kasta oo lagu bilaabo karo. Marka waxaa dhacday xanaaq marka ayada bartaa ka dhashay ku daristan halka sanana marka ayada ma jirin, laakiin waxaa jirtay ololo uu Axmed Madoobe Kismaayo ka wado, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fartaag iyo ay ku raacsanaayeen oo ahaa in la bedelo nidaamka 4ta sana ah loo bedelo 5 sano loo bedelo, madaxweynaha Jubbaland inuu xalka hayo. Taana way ku raacsanaayeen. Markii Axmed Madoobe uu yidhi ninka Dani la yidhaahdo asaa mas-uulka ah meesha la yidhaahdo Puntland ee anigu ku faragelin maayo, ka yarka ah ra-iisul wasaaraha ka ah Soomaaliya iyo Axmed Madoobena laba nin oo is arki karta ma ah. Ayadana mar baan idiin faahfaahin doonaa oon xaqiiqdeeda idiin keenaya. Waxay noqotay in Farataag iyo Xasan Sheekh Maxamuud Damul Jadiid ee Axmed Madoobe xuquuqdeenni iyo xaqeenni reer Jubbaland ay ku horkacsadaan oo Axmed Madoobe lagu cabsiiyo iyo Dani lagu cabsiiyo oo la yidhaahdo, ma garanaysaaye, shacabkii muddada dheer ee reer Jubbaland eed ciisheen eed bahdisheen waa boogtiiba cusbo lagu shubay, aad iyo aad yaan idinku kicinaynaa oon garab istaagaynaa. Haddana arrintii saad arkaysaan way degtay, hoos bay u degtay. Madaxweynahana kama hadal, ra-iisul wasaarahana kama hadal, halkaasayna ku dhammaan doonto. Marka waxaan doonayaa reer Jubbalandka ee weliba reer Gedo ee muddada dheer dulmiga lagu soo hayay, ee muddada dheer, ma garanaysaaye, ee dulmiga loo geystay, ee xuquuqdoodii la duusiyey, inaysan marnaba ku hungoobin Damul Jadiid iyo ninka la yidhaahdo Fartaag. Fartaag wuxuu ahaa nin lagu shaqaysanayo, lagu orkacsanayo, Dani lagula dagaalamayo, Axmed Madoobena lagu cabsigelinayay ahayd. Ma ahayn nin xuquuqda reer Gedo iyo reer Jubbaland raadinaya, ma ahayn. Waa reality-ga dhabta ah, hadalka aad u dhegaysto. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, xaqiiqda dhabta ah, hal sanaad idinku hadlaysaane 2 sana hadda loogu daray, cid ka hadli doontana male. Macnaha baarlamaanka Jubbaland waxay ansixiyeen muddo 5 sana ah in madaxweynaha Jubbaland uu joogi karo. Muddadaa 5ta sana ah waxay ku dhammaanaysaa 2023, sanadka loogu darayna waa 2024 wey. Macnaha qorsho la degay, doorashada lagu soo galay reer Damul Jadiid iyo, magaranaysaa, Axmed Madoobe ayay ahayd. 2020gan hadda aan ku jirno yay ahayd labadii sane ee dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siisay in doorasho lagu qabto Augustadan hadda aan ku jirno. Laakiin baarlamaanka gacanta ugu jiro ee gacan kurimiska Axmed Madoobe uu haysto waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen 5 sano yaan ansixinay, shantaas sano waxay ku dhammaanaysaa 2023. 2023 August markii la gaarana waxaan Axmed Madoobe ugu darnay muddo hal sano oo kaleeteed, taasoo macnaheed tahay 2024 in doorashada federaalka ee Soomaaliyeed uu la gaari doono Axmed Madoobe. Yaana la khaldin halgankii aan wadnay iyo, ma garanaysaaye, xoreynta, dib u xoreynta Jubbaland aan muddada dheer ee 10ka sano kusoo jirnay yuusan gabaabsi noqon. Reer Gadaan ayagana si qaas ula hadlaya. Dee ninka shalayta ogolaa in, ma garanaysaa, dhibaato loo geysto Gado, xuquuqdii iyo kuraastii matalaada ay ku lahaayeen federaalkana diidanaay, Axmed Madoobe ku taageerayay ee ku dhahaya, ma garanaysaa, waxaan ahay weliba isku qirayo. Fiiri, halgamaayaal badan baa Garbaharey joogo oo joogo, Luuq joogo oo Gadiya meel walba ku sugan. Waa ninkii shalay oranayay, ma garanaysaa, waxaan ogaa Axmed Madoobe dhibka u geystay Gado iyo xuquuqdeeda iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee Dulmeen. Waa ninka maanta ku faanaya ee kule anaa sameeyey. Bal ma aha wuxuu Duqbulow iska sheeganaya. Bayladaa wax yaraadoo mahadsan.
Axmed waa saaxiibkay, waa madaxweynahaygii, waa ninkii aan isla soo halgannay. Waxaan saaxiib ku ahayn oo keliya in, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland midnimadeeda iyo dadkeeda laisu keeno. Saan hadda ka sheekeynayey, Jubbaland hal gobol waa maqan yahay, Jubbada Dhexa la yidhahdaa. Hal gobolna 4tii sane ee hadda lasoo dhaafay wuu ka maqnaa. Waxaan raadinaynay sidii laiskugu keeni lahaa dadkii reer Gado iyo dadkii, muxuu ahaa, reer Kismaayo ama reer Jubbada Hoose oo wax wada lahaayeen oo dowladnimada ka wada dhexaysay, isla markaana haddana lagu qaban lahaa, maxaa la yidhaahdaa, gobolkii maqnaa loogu diyaar garoobi lahaa. Marka maxay noqonaysaa shala la fadhiistay, maanta hal sana lagu daray?
Waa ninka asaga ah, ninka la yidhahdo Fartaag, waa nin ku faanaya macnaha in shalayto duulaan in lagu qaado Gado iyo Jubbaland lagu soo qaado nin taageersanaabo ah. Xaqiiqda dhabta ah iyo reality arrinta ka dambeysa waxay ahayd Axmed Madoobe hal sano ma aha, 2 sano in loogu qariyo arrintan ayada ah yaay nimankan la buuqayeen. Cabsigelin macnaha Puntland la cabsigelinayo Axmed Madoobe inuu Dani iyo Siciid Deni la hadlo iyo Puntland la hadlo darteedna waxaa weeye waa laisu gujeynaya wey. Marka halganka reer Jubbaland iyo reer Nabad iyo Nolol yuusan noqonin mid istaago, waa inuu noqdaa mid halgankaasi miro dhala, inuu noqdo mid, ma garanaysaa, Damul Jadiid aysan, ma garanaysaa, annagu marnaba waddada nooga leexin. Ninka la yidhahdo Fartaago, dee ummadda reer Jubbaland ma aha ummadaad khaldi kartid.
Ummadaad magaranaysaa waddada ka leexin kartidna maaha. Dhammaan reer Nabad iyo Nolol iyo reer Jubbaland waxaan idin leeyahay guulaysta, siina share gareeya cajaladan. Xaqiiqda laga aamusi maayo, siday wax tahay baa loo soo gudbinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.